الأبطال لا نحني الرؤوس، إننا للمجد أرخصنا النفوس. خالد في البر كان ليث حق، في البحار كان حوتا بربروسا. إننا الأبطال لا نحني الرؤوس.
Assalaamu calaykum. Markii uu Tataarku soo halaagay adduunka ee Yurub iyo Eeshiyaba cagta soo mariyey, waxa uu isa soo taagay albaabkii u dambeeyey ee haddii uu markaas qabsan lahaa adduunkaba aanay meeli uga hadhsanaateen, adduunka oo dhanna uu wada qabsan lahaa. Waxaana uu u soo jihaystay dhanka Masar, qalcaddii u dambaysay ee caalamkaba ka hor joogtay. Waxa uu isa soo tubay ciidankii Tataarku isaga oo kibir iyo santaag iyo isla weyniye ka muuqato, waxaana uu u soo jihaystay dhanka Caynu Jaaluut oo ah halka ay ciidamadii muslimiintu ku sugayeen. Sugitaankaas intii ay ku jireenna waxa u yimi suldaankii muslimiinta tiro aad u badan oo ah muslimiintii rayidka ahayd ee Falastiin oo doonaya inay ciidanka xooggooda ku taageeraan. Waxaa timi weydiin ah: xaggee ayay ku qarsoonaayeen dadkaas hadda yimi markii koox yar oo Tataar ahi ay ilaa Gaza oo darafka dambe ee Falastiin ah cagta marinayeen? Maxay markaa waamusnaayeen ee u fadhiyeen, iminkana u soo baxeen ee dagaalka ugu soo badheedheen? Jawaabtu aad ayay u sahlan tahay oo waa in ay iminka heleen hoggaan ay ku daydaan, laakiin shalay aanay haysan hoggaankaas. Waxaana jira in badan oo dal iyo dad iyo diinba inay anfacaan jecel, laakiin hoggaan la'aan iyo cid ay uga dambeeyaan oo ku hagta la. Sayfuddiin Qudusna waxa uu dadkaas uga faa'iidaystay shaqooyinkii kale ee aan dagaalka ahayn ee cunto karinta, waraabka iyo dhaawacinta ciidanka ahayd. Ciidankiina dagaalka ayuu u wada saaray. Kadib waxaa soo gaadhay muslimiinta war dhigaya in Tataarku aanu awooddiisii hore lahayn oo Holaako ciidan laxaadle dib ugala noqday. Qaar muslimiin ahaa oo Tataarka la safnaana ay qiiradii qaaday oo ay go'aansadeen inay u jebiyaan muslimiinta oo iyaguna Tataarka isku hallaynaya ay dhabarka ka toogtaan. Balse qorshahaas waxay muslimiintu ku xisaabtameen iyaga oo ka shakisaneen saaxnimadiisa. Maalin Jimcaha 25-kii Ramadaan 658-kii Hijriga ayay isu soo safteen labadii ciidan. Ciidankii islaamkuna waxa uu goobta u soo daadegay isaga oo hurimaysan oo si isku kalsoonaan leh u tallaabsanaya. Tataarkiina way yaabeen oo muslin qalcad dabadeed wax ka soo tuurtuuraya, muslin sii firdhanaya iyo muslin madaxa laalaadinaya oo seefaha Tataarku madaxa ka gurayaan mooyaane, muslim kalsooni ku soo taaganba ma ay arag. Horaa loo yidhi, taariikhdu waa hal buug oo hadba bog la rogayo e waxa ay ka faa'iidaysteen labadii janan ee ciidankan muslimka watay ee Sayfuddiin Qidis iyo Ruknadiin Bibaris isla kaartadii lagu jabiyey boqortooyadii Furus dagaalkii Nahaawand ee dhacay 19-kii Hijriga ee uu hoggaanka guud u ahaa Nucmaan ibnu Muqarin, jananka ciidanka hagayeyna uu ahaa Alqaacqaac. Waana in ciidan hordhaca oo aan aad u badnayn goobta la geeyo, ciidan weynahana la qariyo, kadibna ay daandaansadaan oo inta ay ciidanka cadowga galaan ay si ba'an ula dagaalamaan oo intay ka cadhaysiiyaan ay dib uga soo gurtaan, iyaga oo dhanna aan aad u dheeraynayn si aanu cadowgu uga shakiyin oo u fahmin in loo baqa cararayo. Sidoo kalena aanu aad u gaabin ciidanku si aanu cadowgu u soo gaadhin oo dhabarka ugaga iman oo cagta u marin. Waana kaarto u baahan rag dhanka dagaalka rugcadaayo ku ah. Qorshaha cidda loo dhigay ee ciidankaas Tataarka hogaaminaysay waa Katbuqa. Waa rugcadaad dagaal oo da'diisu dhaaftay 60-ka, haddiiba aanay dhaafin 70-ka. Waana raggii dagaalka la soo galay Jingis Khaan. Jingis Khaanna dagaalkan ka hor 35 sannadood ayuu mootan yahay. Intaasna Katbuqa goob dagaal ayuu soo taagnaa. Haddana waxa uu ku dhacay qalad ciidan oo dagaalyahan rugcadda ah aan sinaba looga filayn inuu ku dhaco, oo ah horta inaanu cadowgiisa aqoon buuxda u yeelan oo si wanaagsan u daraasayn ee kibir iyo isla weyni uu dagaalka ku galay. Mar labaadkana uu liqay cantalaashii loo dhigay ee ahayd in loo baqa cararay. Tafsiirka qudha ee ficiladaas Katbuqa loo hayaana waa in maarayn Ilaahay meesha ka socotay oo murti ayaa ahayd. Haddii Ilaahay uu damco inuu fuliyo arrinkiisa, kuwa garaadka badan ayuunbaa garaadka laga qaadaa. Yacni markii ay muslimiintii la yimaadeen dhammaanba sababihii Ilaahay ugu gargaari lahaa, kuwii rugcadaayada dagaal soo ahaa ee ku ciraystay ayuu garaadkii ka qaaday oo gafafka ciidan ee sidaas u waaweyn ku dhacaya. Ciidankii Tataarku waxay soo wada galeen bacaadkii Caynu Jaaluut. Ilinkii ay ka soo galeenna koox xariifiin ah oo muslimiin ah ayaa la dhigay oo waa laga xidhay. Ciidan weynihii islaamka ee qarsoonaana wuu soo dhaadhacay. Tataarkiina waxa ay arkeen In meel loo cararo iyo marmarsiyood midna aanu jirin. Waxaana ogsaday dagaal Tataarka u ahaa ama nolol ama geeri, muslimiintuna ay ku samrayeen oo u adkaysanayeen waxa dhacaya. Kadib ciidankii muslimiinta ayaa waax lala soo fuuqay, waxaana u dhaadhacay suldaankii Qadis laftiisii oo dagaalkii galay, halmadkiisii ama koofiyaddiisii birta ahaydna madaxa ka qaaday, isagoo muujinaya sida uu shahiidnimada ugu xiiso qabo. Dagaalkiina galay isaga oo leh weedhiisii caanka ahayd ee "Waa islaamaah, tollaay islaamow." Ciidankii markii ay arkeen suldaankii dhammaa oo safka hore sii jibaaxayana, kalsooni labanlaaba ayaa gashay oo Tataarkii way la fuuqeen. Kadib mid Tataara ayaa la shiishay leeb, faraskii Qudus ayuuna dilay. Mid muslimiinta ka mida ayaana uga digay faraskiisii, balse wuu diiday inuu fuulo. Isagaoo cagihiisa ku soconaya ayuuna dagaalamayey suldaankii dhammaa ee ciidanka watay. Waana bartanaalka ay ku kala miirmayaan hogaamiye u nool diintiisa iyo shacabkiisa daraaddood oo aan geerida ka haybadaysanayn, iyo hogaamiye daaro dabadood ku nool oo libin iyo guul aanu far iyo gacan midna ku lahayn ku faanaya oole annaga ayaa dhirbaaxo kulul ku dhufannay. Odaygii Katbuqa ahaana mid ka mida libaaxyadaas meesha ka dagaalamayay oo la odhan jiray Jamaaludiin Aaquusha Shams ayaa madaxa ka jaray. Tataarkiina dhab ayay u jabeen oo waxay xooggoodiiba isugu geeyeen sida ay u bannaysan lahaayeen meel ay ka baxaan, wayna bannaysteen. Waxaana ay fardhadkii ku tageen magaalada Biisaan oo 20 kilomitir u jirta Caynu Jaaluut. Kaga daba tageenoo waa caadada muslimiinta in aanay fitno oogan meel kaga tegine dagaal ba'an Tataarkana ama geeri ama nolol u ah, islaamkana ama muslim ama mongool u ah ayaa oogsaday. Kii horena wuu ka adkaa oo ka darnaa, muslimiintuna waxba ay ku sigteen in la jebiyo. Kadib Qudus ayaa sujuud la dhacay isaga oo leh: "Ilaahayow, addoonkaaga Qudus uga gargaar Tataarkaas." Mar labaad ayuuna suldaankii Qudus dagaalkii dhex galay oo safka hore ka dagaalamay. Markii uu arkay sida uu u adkaaday, isaga oo leh "Waa islaamaah", dagaal ba'an dabadiina waa la jebiyey Tataarkii. Ciidankaas Tataarkana sanku neefle kama uu badbaadin ee dhammaantood waa la tirtiray, hal nin xataa kama uu bixin. Marka ay khushuucaan ee isdhul dhigaan ee addoonnimada qirtaan boqorrada dhulku, waa lama huraan boqorka samada iyo dhulkuba inuu naxariisto. Khushuucdaas Qudus ee ka dhabta ahayd ayaa soo hoysay guushaas weyne Ilaahay subxaanahu watacaala ugu gargaaray. Guushaas dabadeedna faraskii ayuu ka degay, isagoo sujuudda dhulka ku xoqaya ayuuna Ilaahay u mahadnaqay. Isla weyne iyo faan iyo kibirkii laga sugayey nin jabiyey ciidankii Tataarkuna ma ay gelin, madaxana koruma uu qaadin ee uu isdhuldhigay. Guushaa dabadeed oo dacfigiisa ayuu qirsanaa. Haddaba waxaynu ka baranaynaa dagaalkan Caynu Jaaluut taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa in qofkuu yahay ka dooranaya sida ay wax u dhacayaan, sida loogu gargaarayo ama uu Ilaahay garabkiisa uga baxayo. Quduska sidaas guulahaas u gaadhaya ayaana tusaale inoogu filan. Ma uu iman xilka madaxtinimada waayo la sugan yahay oo hoggaamintu suuban tahay, waayo la degan yahay oo dalku xasilan yahay. Ma uu qabsan maamulka iyada oo Masar ay leedahay awood lagaga dambeeyo. Ma uu fadhiisan kursiga iyada oo dowladdiisu ay maalqabeen tahay. Dhammaan duruufaha iyo waayaha nolosha iyo maamulka oo dhammina isaga ayay ku lidi ahaayeen markii uu xilka yimi, balse Ilaahay ayuu kaalmaystay. Si ka dhaba oo uu ka run sheegayna wuu u adeegay. Dadkii kalena waxa uu ku booriyey inay higsigaas ah badbaadinta islaamka ugala shaqeeyaan. Kadibna markii higsigii midoobay ayuu hilinkii iyo jidkii loo marayeyna midoobay. Maalinka ay muslimiintu sameeyaan intaasuu Qudus sameeyeyna, waxaa hubaala inay gaadhayaan halkaasuu Qudus gaadhay. Lama huraan waajib ahna maaha in isbeddelku uu u baahdo sannado iyo qarniyo ee Quduska guulahaas gaadhayaaba waxa uu maamulka hayey wax aan dhammayn 11 bilood. Duruufihii kullidiga ahaa oo dhanna 11kaas bilood ayuu ku hagaajistay oo isugu diyaariyey mid ka mida dagaaladii ugu waaweynaa uguna taariikhisanaa ee adduunka soo mara. Muhiimaddu waa in la helo cid si daacada oo badhax tiran oo ka dhab ah oo aqoon u leh waxa ay qabanayaan u adeegtaa. Ilaahayna subxaana watacaala ballankiisa kama dib dhacayo. Xogahan iyo taariikhdan oo dhan waxaad ugu laaban kartaa buugga Qisatu Tataar min Albidaaya ilaa Caynu Jaaluut ee Doctor Raaqib Isarjaani, bogagga 309 ilaa 332. Wasalaamu calaykum.
إننا الأبطال لا نحني الرؤوس، إننا للمجد أرخصنا النفوس. خالد في البر كان ليث حق، في البحار كان حوتا بربروسا. إننا الأبطال لا نحني الرؤوس،